Waxaan idinkaga sheekaynahayaa hadda ka hor anigoo ka imid miyi oo 2 sano keliya magaalo joogay, gabar yarna ah. Welibana nimanka Soomaaliyeed dhinac bay ka raran yihiinoo waxay jecel yihiin gabdhaha cadcad. Haddaad madowdahay oo maanta dhan ag marayso, waxaad moodaa xalay inaad dembi ka gashay. Markaan imid markaa iskool baa la igeeyey, iskool baan dhiganahayay, laakiin naag weyn oo baadiye ka timid oo waxaan ahay ilaa 16, 17 gaadhay. Cuqdada madowguna waa igu jiri. Bandhigga reeryowgan waxaan ka dhagaystay berri sagaal gabdhood oo Soomaaliya oo quruxda ku tartanta ha yimaadeen Jubba saacaddu markay 2 saac tahay. Balaayaa dhacday. Who cares? Anigu waxaan idhi maanta horta waa inaad tijaabisid Soomaalida arrintan cuqdadahuna kaa harto. Maxaa taagan? Gabdhihii Soomaalida oo wada cadcad oo labisan, kuwii raaxamarka ahaa, kuwii Carabta ahaa, adduunyo. Hameenkii intaana seexan baan maryahan ku tagi lahaa meel dhigtay, kabahaygii meel dhigtay. Intii markay tahay 7 o'clock baan labistay, taxi baan u yeertay, Jubbaan sii istaagay. Nimankii Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaan maanta Jubbaa diyaar lagu yahay, mid shaqeeye iyo mid baagamuuda iyo mid homeless, oo nin walba wuxuu leeyahay waxaad arki jidhay miyaa maanta imaanaya mise wax guryaha lagu hayay? Adreyskaan fiirsaday, dabaqa labaad, qolka soo dhoweynta gabdhaha quruxda ku tartamaya waa fiirsaday, waa soo galay. Ninbaa marka hoos horay fadhiya oo loo diyaariyey inuu gabdhaha soo dhoweeyo. Meel walba waxa taaganna waxaan soo jiiray, waxaad moodid xajka inay taraarayaan oo nimana. Ninkii markaanu imid waxbuu qorhayay, wuxuu arkay culayska soo ag istaagay, wuu ifiiriyey. Wuxuu is yidhi balaayadan maxay tahay maanta? Wuxuu yidhi maxaad doonays? Sow nalooma yeerin baan ku idhi. Laguma yeerin ima dhihi kara, buteeri uma lahaa. Wuu i gudbiye, wuu naxayoo wuxuu yidhi maanta haddaa qoftaan gudbisay armaa lagu xidhaa, shaqada lagaa cayriyaa. Hoos baan fadhiistay. Waxaa la rabay gabdhuhu inay soo dhammaadaan 10:30, 11:30na xataa waxaa soo gelahaya ajanabi gabdhaha jeegaraynaya oo mataqaanaa dee ajanabigu qurux bay yaqaanin, sambaatiyay yaqaanin, koolbada tuuray yaqaanin, geesinimay yaqaanin, qofka dadnimadiis. Kuwaanuse waa macaddahay. 10:30 markii la joogo hal gabar oo damba ma imaan, neeba eeba. Ma guryihii baa laga doonayaa? Xabadu kama soo istaagin. Wadnaa diiduu yiri doonaani. Hal gabaroo inta soo kacda raggaa soo dhex marta maanta tartanka timaada waa la waayay. Nimankii guddiga ahaa iyo nimankii kale waa yimaadeen, meeshii baa la iigu yimid, waa la arkay, waxbaa la qiimeeyey. Koobkii horta tartanka fartaa la iga saara. Oo wuxuu noqday wiilwaal baa waxaa la yidhi wiiluu adeeru yahay buu reerkiisa uga shakiyey. Markaasaa naagtiisu waxay ku tidhi ragga cunto u kari bay tidhi, markaad cuntada u karisana qof walba gacanta ugu shub, masagaa la karisan jiray, I don't know. Marka waxay tidhi markaad cuntada ragga saas u siiso, ninka diidi doona inaad gacanta ugu shubta weeye ninka reerkaaga kuusoo dabamara. Sidii buu yeelay.
Cunugii yaraa markii cuntada la bilaabahayu raggii gees ka fadhiistay, ugu dhinac ugu xigsaday. Waa loogu shubay, waa loogu shubay, waa loogu shubay. Geeskii markuu gaaro damcay inuu ugu shubo, wuxuu yidhi, "Adeer, ninna igama dambeeyee, qaadada igu sii." Kii baa noqday. Cid ila tartanta markaan waayo, koobkiibaa farta layga saaray. Bilad geesina waa la isiiyey. 30,000 oo maalintaas joogtay, 79-kii bay ahaydna, waa la isiiyey.